Mona Abdinur. Ismail Haji Ahmed. Thomas Magido Antonsen. Pamela Ardan. Dupe Ellen Auyemi. Lene Maria Bergum. Kevin Daae Berland. Trond Berntsen. Sverre Flåte Bjørkavåg. Torjus Jacobsen Blattmann. Karina Borgund.
Johannes Bue. Monica Elisabeth Bøsei. Åsta Sofie Helland Dahl. Sondre Furseth Dale. Monica Iselin Didriksen. Gisem Dogan. Andreas. Taas waxaa waay furi, maxaa la dhahaa, waan aqaanaa dadkoo dhintay Soomaali tahay, labo Soomaali ilmaha ahaa alla ku dilay Utøya. Altså taas xoog waay. So marka ani inta taagan yahay oo magacaas akhrinayo, ani waan aqaanaa haddee meeshaas joogi lahaa hadda aniga way noqon lahayd, ma fahamtay? So iyo ninka oo dadkan ha oo ninka dadkan dilay, dadku ajaanibka ma jeclin, ma fahamtay? Xisbigiina ma jeclin iyo dadka ajaanibka taa ma jeclin.
Hogaamiyihii xisbiga shaqaalaha ka qayb galay waxaa jooga Erna Solberg oo dalka hogaamiye u ah. Adiga halkan waxaa ka jeedisay khudbad. Khudbadna ma ahayne, waxay ahayd akhrinta magacyada dadkii ku dhintay oo 77 qof ah. Halkan hadda joogna waxaa ku dhintay sideed qof ilaa iyo 69 Utøya uu ku dilay ninkan. Magacyada akhrinaysay iyo sidii laydinku qeybiyey markaa akhrinaysay, dareenkaaga si ah?
Waa xoog ahaa. Maxaa markii dadka la hadlay shalay as arknay, maxaa la dhahaa, wasdaanay see u noqon doonaa waxaan iyo runtu ku sheega waa xoog ahaa, ma fahamtay? Dadka hooyada iyo aabaha arki karta inta ooynayo, iyaga marka magaca ilmaha tala la dhahayo, iyaga oo oonaan arki karta, ma fahamtay? Maxaa la dhahaa, momentkaas wax baran weeye dadkaas. So taas xoog waaya. Ani ma joognin, laakiin waan aqaanaa dadka dhan ijaanibka la dilay iyo ninka. Dadka muslimka ma jeclin, dadka dhalinyarada xisbiga ma jeclin iyo dadka Soomaaliga ma jeclin. Taas xoog ahaa, cunsuri ahaa.